Kenya ayaa shaacisay in ay soo afjarayso weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari. Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Masalani oo ka tirsan gobolka Gaarisa ka sheegay in dowladda Kenya ay ka go'an tahay in lasoo afjaro Shabaabka ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiir Ducaale ayaa shacabka ku nool deegaanada gobolka Waqooyi Bari ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si loo soo gabagabeeyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Dagaalada iyo rabshadaha Al-Shabaab waa mid u baahan in si wadajir ah loola dagaalamo. Waxaa naga go'an in aan soo afjarno joogitaanka deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Dhammaanteen waa in aan iska kaashanaa la dagaalanka Al-Shabaab si aan usoo afjarno, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxa uu intaasi ku daray Wasiir Ducaale in ciidanka dowladda Kenya ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, hase yeeshee ay u baahan yihiin wada shaqeynta iyo taageerada dadka shacabka ah. Hadalkan wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka geysanayaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.